Dunida muusiga K-pop-ka waxaa jirta koox si weyn u beddeshay sida adduunka u arko fanka Kuuriya. Wax walba waxay ka bilaabanayaan magaalada Seoul ee gudaha South Korea, bartamaha YG Entertainment sanadkii 2010-kii. YG waxay go'aansatay inay abuuraan koox cusub oo gabdho ah kadib kala tagii kooxdii caanka ahayd ee 2NE1. Markii ugu horeysay ee YG qorsheynaysay inay abuuraan koox cusub oo gabdho ah, waxaa la sheegaa inay ugu talagaleen xubnaha kooxda inay ka koobnaadaan toddoba xubnood. Gabdho badan oo tababarayaal ah ayaa la filayay inay ka mid noqdaan kooxda cusub, sida Moonsua oo ka tirsan kooxda Billlie iyo Miyeon oo ah atirisho iyo fanaanad. Kadib dhowr sano oo tababar iyo dib u dhacyo ah, YG waxay u arkeen inay afar gabdhood yihiin kuwa ugu habboon una diyaarsanaa inay abuuraan saameyn caalami ah. Waxay doorteen xubno tiro yar laakiin tayadoodu aad u sareyso si ay u yareeyaan fursadaha fashilka. Ujeedka wuxuu ahaa in la sameeyo koox aan kaliya guul ka gaarin Kuuriya iyo Aasiya, balse si weyn ula tartanta fanaaniinta reer galbeedka, iyadoo K-pop-ka la gaarsiinayo meel cusub. Tani waxaa lagu gaaray in la doorto xubno ka kala yimid dalal kala duwan ama luqado badan ku hadli kara, taasoo u sahashay inay si degdeg ah u helaan taageerayaal caalami ah. Kadib kala tagii kooxdii caanka ahayd ee 2NE1, YG ayaa u baahneyd inay si degdeg ah u helaan koox caalami ah, taasoo kor u qaada sumcadda shirkadda. Xubnaha kooxda si tartiib tartiib ah ayaa loo soo bandhigay ka hor intaanan si rasmi ah loo shaacin. Soo bandhigidii ugu horeysay waxay dhacday 1-dii Juun 2016-kii, iyadoo halkaas lagu soo muujiyay Jennie oo ahayd tababar muddo 6 sano ah ka hor intaan la soo bandhigin. Jennie Kim waxay dunida kusoo biirtay 16-kii Janaayo 1996-dii. Waxay ku dhalatay magaalada Seoul ee gudaha South Korea, balse qoyskeedu waxay u guureen magaalada Auckland ee gudaha dalka New Zealand. Jennie waa ilmaha keliya ee qoyskeeda, mana lahan walaal. Tani waa sababta inta badan warbaahinta iyo taageerayaashu ku tilmaamaan inay tahay Golden Child, maadaama ay tahay qofka keliya ee qoyskeeda. Waalidkeeda labadaba waxay ka shaqeeyaan shirkadaha waaweyn ee Kuuriya, inkastoo aanan si faahfaahsan loo sheegin shaqooyinkooda gaarka ah. Waxay kasoo jeedaa qoys dhaqaale ahaan ladan, waxayna wax kusoo baratay ICG College intii u dhexeysay da'deeda 10 ilaa 15 sano. Deegaanka ay kusoo kortay wuxuu si weyn u ballaariyay aragtida dhinaca muusiga. Waxay heshay fursad ay ku dhageysato kuna jeclaato muusiga reer galbeedka, gaar ahaan noocyada R&B-ga iyo hip hop-ka. Saameynta muusigaas ayaa si qoto dheer ah ugu beermay. Markaas ayay bilowday rabitaanka ah inay noqoto fanaanad ku hadasho afkeeda ayna muujiso kartideeda hal abuur. Inkastoo markii hore waalidkeeda ay qorsheynayeen inay iska sii wadato waxbarashadeeda, haddana Jennie ayaa waalidkeeda u sheegtay inay doonayso inay noqoto fanaanad. New Zealand waxay ku nooleed 5 sano oo keliya, waxayna dib ugu soo laabatay Kuuriya sanadkii 2010-kii iyadoo 14 jir ah. Tani waa markii ay go'aansatay inay beddesho waxbarashadeeda una soo wareegto wadamada fanka. YG waxay caan ku ahayd inay diiradda saarto muusiga hip hop-ka. Jennie oo horeba u jecleed muusiga noocaas ah, waxayna YG u aragtay inay tahay meesha ugu habboon oo ay ku horumarin karto rabitaankeeda rap iyo vocalist ahaan. Ka hor intaynan ku biirin YG, waxay aragtay fanaaniinta waaweyn sida Big Bang iyo 2NE1 oo ay YG wadato, kuwaasoo ahaa halyeeyada dhanka fanka Kuuriya, taasoo kusii dhiirigelisay inay kusii biirto shirkadda. Sida caadiga ah, waxay iska diiwaangelisay imtixaanada ay qabato YG, kadibna si guul leh ayay uga gudubtay oo ay heshay booskeeda tababar ahaan. Auditionkaas waxay ku muujisay kartideeda heesaha iyo raabka. Waxaa la sheegaa in xirfadeeda luqadda Ingiriiska iyo isteelkeeda gaarka ah ay si weyn u soo jiiteen mas'uuliyiinta YG. Waxay noqotay tababar rasmi ah sanadkii 2010-kii. Lisa waxay xaqiijisay jaceylkeeda ugu weyn inuu yahay qoob ciyaarka tan iyo yaraanteedii. Lalisa Manobal waxay dunida kusoo biirtay 27-kii Maarso 1997-dii, iyadoo ku dhalatay gobolka Buriram ee gudaha dalka Thailand. Aabaheed wuxuu kasoo jeedaa Swiss, halka hooyadeedna ay tahay Thailand. Lisa waa ilmaha keliya ee qoyskeeda. Hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Chiti Bruschweiler, halka aabaheed soo korsana la dhaho Mark Bruschweiler. Waa cunto kariye caan ka ah gudaha dalka Thailand. Lisa waxay ahayd mid aad u xamaasad badan oo si weyn ugu waalan qoobka ciyaarka. Waxay had iyo jeer ka qayb qaadan jirtay tartamada qoobka ciyaarka ee dalkeeda. Lisa waxay ka mid ahayd kooxaha qoobka ciyaarka ee carruurta oo lagu magacaabo Wizakul, waxayna iskugu jireen Bam Bam oo hadda ka tirsan GOT7. Waayo aragnimadaas hore waxay abuurtay hami ah inay si dhab ah uga shaqeyso xirfadeeda faneed. Inkastoo ay kasoo jeedo Thailand, haddana Lisa waxay aad ula dhacday dhaqanka iyo muusiga K-pop-ka. Markay aragtay kooxaha waaweyn ee hoostaga YG Entertainment, waxay dareentay inay tahay meesha keliya ee ku gaari karto riyadeeda ah inay noqoto fanaanad caalami ah. Sanadkii 2010-kii, YG waxay qabatay audition caalami ah oo lagu qabtay gudaha dalka Thailand. Tani waxay noqotay fursad weyn oo ay Lisa sugaysay. Lisa waxay ka mid noqotay ku dhawaad 4000 oo qof oo ka qaybgalayay tartankaas, balse iyada keliya ayaa noqotay qofka ka gudbay dhammaan heerarka tartanka. Guushan waxay u ahayd dhiirigelin aad u weyn oo u xaqiijisay inay leedahay tayadii looga baahnaa. Sanadkii 2011-kii ayay usoo guurtay magaalada Seoul ee gudaha South Korea si ay halkaas uga bilowdo nidaamka tababarka adag ee YG Entertainment. Markii ay Korea timid, Lisa waxay ahayd qiyaastii 14 ama 15 jir. Waxay halkaas ka bilaawday tababar xooggan oo socday 5 sano iyo 3 bilood ka hor intaanan si rasmi ah loo shaacin. Rosie waxay kusoo barbaartay ku noolaanshaha Australia iyo New Zealand. Roseanne Park, oo magaceeda Kuuriyaanka uu yahay Park Chaeyoung, waxay dunida kusoo biirtay 11-kii Febraayo 1997-dii, iyadoo ku dhalatay Auckland ee gudaha dalka New Zealand, balse qoyskeeda markii 4 sano jirtay waxay usoo guureen Australia, waxayna ku kortay magaalada Melbourne. Halkaas ayayna ku dhamaystay waxbarashada dugsigeedii hoose. Rosie waxay leedahay hal walaal oo ka weyn oo la yiraahdo Alice Park. Waa looyareed ka shaqeysa gudaha dalka Australia. Waalidkeeda dhalasho ahaan waa Kuuriyaan, inkastoo aysan iyada ku dhalan Kuuriya. Rosie caruurnimadeedii waxay ahayd mid aad u jecel muusiga. Waxay jecleed inay gitaarka garaacdo oo ay qorto heesaha. Inta badan waxay ku hees jirtay oo ay gitaar ku garaaci jirtay qolkeeda. Rosie waxay leedahay cod gaar ah oo loo yaqaan unique vocal tone, oo ah mid ka duwan dadka caadiga ah. Tani waxay ahayd karti dabiici ah oo u baahneyd in la horumariyo oo dunida la tuso. Aabaheed wuu ogaa inay muusiga aad u jeceshahay oona waqti badan ku bixiso heesaha. Wuxuu ka baqay in gabadhiisa mustaqbal.
Mustaqbalka ay ka qoomameyso inaysan fursad helin. Sanadkii 2012-kii, YG waxay qabanaysay audition caalami ah oo ka dhacay magaalada Sydney ee gudaha dalka Australia, halkaas oo Rosie iyo qoyskeeda degnaayeen. Aabaheed ayaa ku dhiirigeliyay, xitaa waxaa la sheegaa inuu kasoo diiwaangeliyay iyadoo aan la socon, balse markii dambe ayay go'aansatay inay fursadan ka faa'iidaysato. Rosie waxay ka qayb gashay tartanka YG ee magaalada Sydney. Waxaa la sheegaa inay kasoo qayb galeen ku dhawaad 700 oo qof. Rosie ayaa si la yaab leh ugu guuleystay kaalinka koowaad ee tartankaas. Rosie waxay usoo guurtay Kuuriya si ka degdeg badan xubnaha kale. Isla markii ay ku guuleystay kaalinka koowaad, waxay usoo guurtay magaalada Seoul si ay si degdeg ah ugu bilowdo nidaamka tababarka. Rosie markaas qiyaastii waxay ahayd 15 jir, waxayna tababarka bilowday bishii May 2012-kii. Si ka duwan xubnaha kale, Jisoo markii hore ma aysan xiiseynin fanka. Waxay si gaar ah u xiiseyn jirtay jilitaanka iyo ka shaqeynta warshadaha madadaalada. Kim Jisoo waxay dunida kusoo biirtay 3dii Janaayo 1995-tii. Waxay ku dhalatay magaalada Gyeongbu ee gobolka Gyeonggi Province, taasoo ka dhigan inay tahay xubinta ugu weyn ee kooxda. Qoyskeedu waxa uu ka kooban yahay waalidiinteeda iyo walaalaheeda ka weyn. Waxay leedahay laba walaal oo ka weyn oo lagu magacaabo Kim Ji-yeon iyo Kim Yeon-hoon. Waalidiinteedu waa Kuuriyaan. Aabaheed waxaa la sheegaa inuu ka shaqeeyo warshadaha madadaalada, isagoo ka mid ah maamulayaasha shirkadda YG Entertainment. Carruurnimadeedii waxa uu tilmaamaa inay ahayd gabar furfuran. Waxay aad u jeclayd inay ka qayb qaadato bandhigyada jilitaanka ee dugsigeeda. Sidaan hore usoo sheegnay, Jisoo carruurnimadeedii hore iyo sanadihii dugsigeedii sare waxay xoogga saari jirtay rabitaankeeda ah inay noqoto jilaa. Intii dugsiga sare dhiganaysay, waxay ka mid ahayd kooxaha daraamka garaaca ee galaaskeeda. Tani waxay muujisay rabitaankeeda ah inay isku daydo nooc kasta oo fanka ah. Sanadkii 2011-kii, iyadoo joogta riwaayad faneed, waxaa u yimid wakiil ka socda YG Entertainment, kaasoo aad ula dhacay muuqaalkeeda iyo dabeecaddeeda. Tani waa hab caadi ah ay shirkadaha waaweyn ay ku qortaan dadka. Xitaa xilligaas waxaa la sheegaa inay usoo bandhigtay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Kuuriya inay ku biirto, laakiin Jisoo waxay dooratay inay ku biirto YG Entertainment. Markii ay ku biirtay YG Entertainment, shirkadda markii hore waxay qorsheynaysay inay diiradda saarto jilitaankeeda iyo muuqaalada xayeysiimaha. Xitaa markii tababarka ku jirtay, waxay kasoo muuqan jirtay xayeysiimaha iyo muuqaalada gaagaaban. Inkastoo markii hore ay ku bilowday rabitaanka ah inay noqoto jilaa, markii la bilaabay qorshaha cusub ee lagu dhisayo koox, Jisoo waxay si buuxda u qiratay oo ay u horumarisay xirfadeeda heesaha. Maadaama ay Kuuriyaan tahay, waxay door weyn ka ciyaartay dhanka isgaarsiinta iyo isku xirka kooxda, waxayna noqotay dhammaystiraha kooxda. Tababarka ay qaadanayeen xubnaha intii ay shirkadda ku jireen wuxuu ahaa mid aad u adag. Nidaamka wuxuu ahaa mid xooggan oo gabdhaha u diyaarinaya inay noqdaan kuwo caalami ah. Gabdhaha waxaa loo qaybiyay jadwal adag oo maalinle ah oo ay ku baranayaan xirfado kala duwan. Qoobka ciyaarka wuxuu ahaa kan ugu muhiimsan, waxayna ku tababaran jireen noocyada kala duwan ee qoobka ciyaarka sida hip hopka, jazz-ka iyo qoobka ciyaarka gaarka ah ee K-pop-ka. Saacado badan ayay tababar ku qaadan jireen, waxayna baran jireen farsamada heesaha, xakameynta codadka iyo qaababka heesaha kala duwan. Jennie iyo Lisa waxay si gaar ah diiradda u saareen sida ay u horumarin lahaayeen xirfadooda raabka iyo sida ay ku qori lahaayeen laxan. Maadaama Blackpink la rabay inay noqdaan koox caalami ah, gabdhaha waxaa la baray luqado kala duwan. Tusaale ahaan, Jennie iyo Rosé Ingiriiska si fiican ayay u yaqaaneen, laakiin dhammaantood waxay baran jireen Ingiriish, Kuuriyaan, Japanese iyo luqadda Thailand. Waxaa la bari jiray macluumaadka guud ee dhaqanka iyo taariikhda Kuuriya iyo dhaqanka fanka caalamiga ah. Bisha Maarso, tababarayaasha waxaa la gelin jiray imtixaan qiimeyn ah. Imtixaankooda waxaa lagu eegi jiray horumarkooda qoobka ciyaar iyo heesaha. Natiijada imtixaanadan ayaa lagu eegi jiray go'aaminta cidda tababarka sii wadi doonta iyo cidda la reebi doono. Gabdhaha waxay tababarka qaadan jireen ku dhawaad 14 saacadood maalintii, oo ay ku jiraan fasaxyo gaagaaban. Noloshooda si adag ayaa loo xakameyn jiray. Ma helin xorriyad badan oo dhanka nolosha bulshada. Waxay u noolaayeen si isku mid ah si ay diiradda u saaraan tababarka. Markii ay soo dhawaatay soo bixidda kooxda, waxay bilaabeen inay qaataan tababaro ku saabsan sida loo istaago masraxyada iyo sida loo xakameeyo kaamirada iyo xiriirka faneed ee dadweynaha. Tababarka Blackpink wuxuu ahaa nidaam adag oo kaliya loo oggolaaday inay ka gudbaan afartii qof ee ugu kartida badneed. Nidaamkan wuxuu u oggolaaday fanaaniinta inay noqdaan kuwo dhinacyo badan ka dhisan. Marka laga soo tago tababarka adag oo ay mareen xubnaha Blackpink, waxay la kulmeen caqabado badan oo nololeed. K-pop-ku waxa uu leeyahay xeerar adag oo lagu qiimeeyo quruxda, miisaaniyadda iyo habdhaqanka. Xubnaha Blackpink, gaar ahaan Jennie iyo Lisa, waxaa marar badan lagu dhaleeceeyay muuqaalkooda, miisaankooda ama habka ay u labistaan. Jennie mar ay wareysi ka bixisay sidii ay u maareysay cadaadiskaas, waxay tiri: "Waxaan bartay inaan nafteyda difaaco, maxaa yeelay dadka qaarkood kaliya waxay arkaan muuqaalkayga, ma arkaan dadaalkayga." Lisa, oo ah gabadha kaliya aan Kuuriyaanka ahayn oo ka tirsan Blackpink, waxay la kulantay eex iyo cunsuriyado qarsoon. Qaarkood waxay ku dhaliilaan asalkeeda iyadoo aan Kuuriyaan ahayn. Taageerayaal badan oo caalami ah ayaa difaaca, iyagoo ku adkeeyay in fanka iyo hibada aysan lahayn dhalasho. Jennie iyo Rosé labadaba waxay ku hadlaan luqado kala duwan, waxaana marmarka qaarkood lagu tilmaamaa inay u egyihiin ajaanib, taasoo u keenta faallooyin aan fiicnayn. Lisa mar ay wareysi bixisay waxay tiri: "Dadka mar walba waxay ii arkaan inaan ahay gabar qalaad, laakiin hadda waxaan rabaa inaan tuso fanka inuu ka sareeyo xuduudahaas." Markay caan noqdeen kadib, waxay bilaabeen jadwal adag, safarro, duubis iyo bandhigyo joogto ah. Rosé mar ay wareysi bixisay waxay tiri: "Marmarka qaarkood waxaan dareemaa inaan lumiyay nafteyda, maxaa yeelay nolol shaqsi ah ma jirto, wax walba waa shaqo." Jisoo ayaa ku dartay caannimada inay keento kelinimo, sababtoo ah nolol caadi ah oo bannaanka ah lama helo. Inkastoo ay la kulmaan caqabado badan, cunsuriyad, cadaadis iyo daal nafsi ah, haddana dhammaantood waxay muujiyaan xoog, isku duubni iyo geesinimo. Waxay mar walba sheegaan in taageerayaasha iyo xubnaha kale ee kooxda ay yihiin sababta ay u sii socdaan. Rosé mar ay wareysi bixisay waxay tiri: "Waxaa jiri kara dad aanay fahmi karin, laakiin markaan istaago Masraxa oo aan maqlo dadkii taageeraya, waxaan dareemaa inaan meel sax ah taaganahay. 8 Agosto 2016-kii, Boomboya ayaa noqotay heestoodii ugu horeysay ay sii daayeen. Waxay kusoo bandhigeen tamar sare iyo qoobka ciyaar firfircoon. Isbuucii ugu horeeyayba heestoodu waxay gashay leenka ugu sareeya ee K-pop-ka iyo kuwa caalamiga ah. Marka laga hadlayo heshiiska u dhexeeya Blackpink iyo shirkadooda YG, markii hore xubnaha waxay saxiixeen heshiis muddo 7 sano ah oo ay kula jiraan shirkadda YG. Tani waa muddo caadi ah oo K-pop idolada ay la galaan shirkadooda markii ay sii daayeen heestoodii ugu horeysay, balse heshiiskaas wuxuu dhammaaday sanadkii 2020-kii. Markaas ayay bilaabatay su'aasha ah inay sii wadi doonaan ama ay ka tegi doonaan shirkadooda. Bishii Disembar 2023-kii, YG waxay ku dhawaaqday xubnaha kooxda Blackpink dhammaantood inay dib u cusboonaysiiyeen heshiiska kooxda. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskooda shaqsiyadeed lama cusboonaysiin. Tani waxay ka dhigan tahay Blackpink weli koox ahaan waxay ugu hoos jiraan YG, laakiin shaqsiyan xubnaha waxay xor u yihiin inay si gaar ah u maamushaan howlahooda faneed, sida heesaha, moodalka, filimada iyo wixii lamid ah. Kadib 2023-kii, Jennie waxay aasaastay shirkad u gaar ah oo la yiraahdo Aredler si ay u maamusho shaqadeeda solo. Lisana waxay aasaastay shirkad la yiraahdo Loud oo xarumaheeda ku yaalaan Thailand iyo Kuuriya. Rose iyo Jisoo sidoo kale waxay bilaabeen qorshayaal gaar ah, inkastoo aanan si faahfaahsan loo shaacin. Heshiiska cusub wuxuu u ogolaanayaa inay koox ahaan usii wadaan heesaha iyo safarada caalamiga ah, laakiin shaqsiyan ay uga shaqeeyaan meel kasta ay rabaan. Xubnaha waxay sheegeen inay rabaan xorriyad shaqsiyadeed iyo hal abuur faneed, balse haddana aysan doonin inay kala tagaan. Taas ayaa keentay inay sameeyaan heshiis noocaas ah. Jennie mar ay wareysi bixisay waxay tiri: "Blackpink waa gurigeyga, laakiin qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu keligiis duulo si uu u barto naftiisa." Heshiiskii ay saxiixeen sanadkii 2023-kii waxaa la sheegaa inuu ahaa mid kooban, qiyaastii 3 ama 5 sano. YG waxay sii maamuli doontaa howlaha rasmiga ah ee kooxda. Haddii intaan la soo gaartay, waan ku mahadsantihiin daawashadeena wacan mudan yaali marweyn.